Oo waxa weeyaan ah, wallaahi waa ugaadhyahan oo bilaahi oo tallaahi ugaadhyahan wey. Meeshan wuxuu ku soo qoraa qoryaha qaata, istila baashi sameeya. Muqdishuu joogaayo mu qoriga soo qaatuu baaleeyo. Jaamac Siyaad baa meesha lagu baalaynaya. Dagaalka cidda la gelinaya ee Al-Shabaab loo soo diray ee dadku baalaynayaana waa Jaamac Siyaad. Ayaguna waa is ogyihiin. Dulmigu ma fiicna, runtaa fiican in laysku sheego. Aayahoodina waa ogyihiin Jaamac Siyaad. Qolo dabaday ku wadataa oryaa, wallaahi bilaahi tallaahi Jaamac Siyaad waa ogyihiin. Nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan Baaraarsame iyo nimanka kale ee dhammaan way is ogyihiin. Wax halay wallaahi inaanay jirin, dhammaan way is ogyihiin. Wax hal ah inaanay jirin waa is ogyihiin. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay horta, reer Sheekh Isxaaq oo filinkii reer Sheekh Isxaaq laydinkula dagaalamayey horta wuu soo dhammaaday. Anaana idiin daaraya fiideo caddaynaya inuu soo dhammaaday. Anaa hadda idiin daaraya fiideo caddaynaya inuu filinkii reer Sheekh Isxaaq laydiin soo dhejiyey ee marka horeba annagu beenta aanu lasoo intay la soo fadhiisteen aanu fashilinay. Anaa idiin daaraya, balse midaan idiin sheegaya, balse mid ayaan idinku daraayo. Anigu reeraha qaar aad baan u soo dhoweeyaa maalintay qadhaadhahay. Horaan idinku sheegay sida halyeygaba u soo dhoweeyey, sida Muuseba ilaa Habara walbaa laga urinayaa aan u soo dhoweeyo, isagaba waa soo dhoweynaya. Jaamac Siyaad ama ha dagaalamaan ama waxa ka dhinto, ha la soo dhoweysto niyow. Jaamac Siyaad ilaahow may Harti ahaadaan, ilaahow may ahaadaan, waa rag rag dhalay, dagaalkana yaqaana, Somalilandna wax ka yaqaana, waxna goosan kara. Runtaa fiicane. Waryaa, waxaa ku jira dhammaantoodba inta hadlaysaa, fiiri eegata, inta hadlaysaa, wallaahi hal siyaasi oo la garanaya inaanu ka jirin. Aaway siyaasiyiintii? Siyaasiyiinta aaway? Waxay joogaan Puntland iyo Baashii iyo ayay joogaan, waa la suuda ogyahay. Ha wallah, Jaamac Siyaadna dhammaan siyaasigeedii kii bahalaynayey dhallinyartunbaa loo bahlayey magaaladii. Magaaladana 70% iyagaa degan. Maxaa been laiskugu sheegaya? 70% iyagaa Lascanoo degan Jaamac Siyaad, waana reerka ugu badnaa Somaliland. Aan runta idiin sheegaya, cidda la doonaya in laga fogeeyo Somalilandna waa iyaga un, cid kale maaha, cid kale wallaahi bilaahi tallahi inaan ahayn. War annagaa idin soo dhawaysanayna, idinkoo nala dhalan, annagaa idin jecel. Jaamac Siyaadu rag rag dhalay baa tiin, libaaxyaa tiin, wax kasta sameeya, boqortooyaa tiin. Hawshii jambalka ahayd ee Laascaanood lagu duminayey ee laydinku leynayeyna intiina soo fahantay waan soo dhaweynaa niyow. Idinku waxaaba ka sheekeynaysaan, idinku waxaaba ka sheekeynaysaan. War awowgey soo awowgey maalo dhaweed adna muu lahayn ay kaale xilka qabo. Awow, adiga laftigaaga qaadka iibiya, maxaa kaale xilka qababa? Awow, adigaaga xilka baalaynaya qaadka iibiyaaba kaale qabo. Intuu kugu xamaalan lahaa ina yaroo Maraykanka jooga oo reerahoodu Maraykanka joogaan oo ilmihiisu Maraykanka joogo. Waryaa, ina Cambaashe Mahad, wallaahi inaanu carruurtiisana kala bixin, isaguna ka bixin, ciidamadiisuna kamay bixin. Waana hubka ugu badan ninka sita maantana dagaalka cidda ku jirtaa marka laga reebo Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland oo aan hayo. Waatan waan hayaa caddayntii, warqadii waan hayaa. Maanta ragga gaashaanlayaasha ay ka dhinteen ciidamadii waa hayaa, waatan iyo meesha lagaga dilayba. Nimankaa la soo adeegsanaya Puntland, siyaasadda lagugu socdaaba Jaamac Siyaado waa siyaasaddaada, cid kale maaha, because adaa Somaliland u badnaa, adaa Somaliland xilalka ugu waaweyn ka hayey, adigaa Somaliland wax lagaa weydiin jiray. Maanta adaa wax lagaa weydiinaya, xitaa maanta xataa adaa wax lagaa weydiinaya, because maalintii bal waan ku noqonnaa inay waxa dhab yihiin baa sheegaya. Maalinkii ina Cambilaash wuu hadlay, Mahad Cambaashe wuu hadlay, wuxuu yidhi hadday sida laga dayn waayo Laascaanood, imikaba idinkaa gacmihiinna ku burburiyey, ogaada, idinkaa magaalada burburiyey. Maalintuu hadlay, maalintaas hadal ugu dambaysay, mar dambana muu hadlin. Dadku waxay isweydiinayaan xagguu ku maqan yahay, xagguu joogaa, xagguu bahalaynayaa. Idinku idin eegaya, idinkan laydinku bahalaynayo ee 33-kan bahal iyo Al-Shabaabta meesha la keeniyey, sangadhuurigan laga dhigay baashii. Wallaahi sangadhuuri baa waxa laga dhigay Dhulbaante, sangadhuuri wey intaasuu sanku leegi. Fartuun Balbalaarkayna adeerteed baa laga dhigay Dhulbahante, Al-Shabaab baa Dhulbahante laga dhigay. Nimankii muwaadiniinta ahaa ee Jaamac Siyaad ee ka laandheerayn jiray meesha dhexdeedana Wallaahi bilaahi tallaahi, waa saasaa loo guumeeyey, waa la guumeeyey. Ninka maanta la dilayana waa isaga. Iyagii baa weli dib looga sii calaacalaya. Bal ka war, iyagii ayaa dib loogu sii calaacalaya. War Laascaanood baa la gubay, markaasaa baleeg bal iyaga in lagu socdo eega. Laascaanood baa la gubay, soo ma? Ilaa hadda waa lagu dhex dagaalamaya, soo ma? Al-Shabaab baa ka dhex dagaalamaysa oon ognay, soo ma? Maxay qabteen? Bal waa kana, maxay qabteen Al-Shabaabti? Maxay qabatay? Jaamac Siyaadun baa dagaal la geliyo, magaaladoodii lagaga ciyaaraye. Bal Al-Shabaabtii iyo kuway soo kaxaysteen, kuwii Baharaarsame, ar kuwii kale magacooda muxuu ah? Ar kuwii kale magacooda muxuu ahaa? Kuwii wada fajida ee fajida Dhulbahantaba ka talisa, kuwa fajida Dhulbahantaba soo walaaqda, kuwa fajida Dhulbahanta ilaa Maraykanka ka soo walaaqda ee uu ka midi TikTok nugula jiraa, TikToka ayuu nugula jiraa. Kaas Maraykan buu joogaa. Ku Caliduulina la yidhaa maaragteen? Caliduulina ma aragteen? Caliduulina ma aragteen? Wallaahi ayagoo Dhulbahanta israacsan yihiin TikTok waa ogeydeene, ayuu wuxuu la baxay Ugaadhiyahan. Markaasuu qayb Ugaadhiyahana ka haystay. Waa TikTok dhexdiisa, waana ninka maanta diraya. Maraykan buu joogaa, wallaahi Maraykan buu joogaa, oo bilaahi oo tallaahi Maraykan buu joogaa. Waa ninka maanta soo hubeeya, waa ninka maanta hubeeya Al-Shabaabta, argagixisada ninka hubeeya ee Ugaadhyahana aanay ka soo horreynin waa isaga. Muu reerkiisa soo diro? Muu ugaadhyahan soo diro? Ragga lacagta ka bixinaya Maraykanka isagaa number one ka ah, waa isagii nooca. Waryaa, waxaa lagu dhex qaylayaa magaalada geeskeedii Darwiish 50. Ha, waa kuwa dadku way garanayaan Darwiish 50. Yes, Darwiish 50 waa argagixisada ugu weyn, argagixisada ugu weyn wey. Ninka argagixisada lacagta u diraa waa isaga. Nin kastoo hadlana bal eegaba TikTok xitaa waa arki doontaan. Waaba waa loogiiba ninkaas. Bal waxaa qiimaysan keliyata reerkiisu soo ugaadhyahan maa? Soo ugaadhyahan maa? Ugaadhyahan muxuu Dhulbaanta u soo raaci waayey oo dagaalkuula geli waayey inta layska saaro jareertan iyo nimanka Al-Shabaabta ah, Al-Shabaabta iyo inta layska saaro nimanka waxa weeyaan sanka gudhuudhigan Dhulbahanta lagu soo daray? Maxay u dagaalami waayeen iyagu? Maanta waxaa lagu wada ma taqaanaa? Laahi Jaamac Siyaado, maanta waxaa laydinku wadaa, bilaahi tallaahi, waxaa laydinku wadaa in Yagoorina laydinku yidhaa. Haddana waa magaaladii eg, waa meeshii labaadee haddana kuugu soo dhoweyd Laascaanood dusheedii. Laascaanood baa lagaa bahlay. Dadkaagii iminka dadka ugu badan meesha ku soo barakaceen, xitaa Habar Jecladii u aamini waayeen khuuqaa markii lagu bahlayey iyo reerihii kale aamini waayeen. Meesha ugu badanee maanta fadhiidka fadhiyaan badankoodu waa Yagoori, waa Yagoori. Yagoori laftigeedii waa meesha dadku ku qaxeen, waa meeshii dadku ay ku qaxeen laftigeedii wey. Qaybtii Garowe iska daayada, qaybtii Garowe iyada iska daaya, qaybta Garowe hawleigama taalee. Qaybtan Yagoori waa meeshii labaad ay dadku ku qaxeen. Shicibkii baa lasii qaxinaya, ka war. Markaasaa la leeyahay magaaladiinnii waa kuwa, waana dumar. Waa gabadh sharaf bay leedahay, bahal bay leedahay. Maxaa iyadu waxaa lacaaya eeg, isagii baana lacaaya, Jaamac Siyaad baana lagu socdaa. Nimanka lacaayaana waa wada madax. Waaya, Jaamac Siyaad, su-aal baa idin weydiinaya. Dowladdaad la dagaalamaysaan baa laydinku yidhi, soo ma? Waa sax, dowladda idinkaa ka tirsanaa, idinkaa ugu power weynaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa idiin og, cid walbaa idiin og, dhammaan waa la wada og yahay. Waa ku jirteen Somaliland, waa ku jirteen, waa laydinku caayi jiray, waa laydinku aflagaadayn jiray, wax kasta xitaa laydinku caayi jiray. Waxaa laydinku odhan jiray idinkaa daba dhilfa. Maanta dagaal baa ku jirtaaye, haddaan waxaan filan ahayn oon carruurtaada la leynaynin oon dadkaaga lagu bahalaynaynin, maxaa iminka loo leeyay weli Jaamac Siyaadoo kac? Maana magaaladaada lagu dhex dagaalamay weli? Magaaladaadi, Jaamac Siyaadow, miyaan weli lagu dhex dagaalamaynin? Ninka Somaliland laga horreysiinayay xaggee lagu geenaya? Bal ma isweydiisi? Baharaarsame iyo Ugaadhyahan aan dagaalka ku jirinin oon Al-Shabaab la soconin oo baqanaya oo yaryarkii ay kaxeeyeen xitaa waxay u direen qaad. Qaad bay cunaan. Wallaahi yaryarku qaad bay halkan dambe ku cunaan, oo bilaahi oo tallaahiya qaad bay magaca Ilaahay cunaan. Adigana labadaadii bahalee ka yimid meesha kuu joogay, waa labadii xabo iyo askartii meesha kuu joogtay ayaa lagu yidhi jiidda hore gal, jiidda hore ho gal, inaad juweeriya soo dhow, jiidda hore ku socaa lagu yidhi. Haddaba maxaa faa'iidee la sameeyey? Anaa hadda kuu sheegayo, niman ugaadhyahana ayaa wasiirro u socda, niman ugaadhyahana ayaa wasiirro u socda oo ku doonaya Xamar In adigoo Jaamac Siyaada inta lagaa kaxeeyo, deetana Xamar la tago, deetana la yidhaahdo wasiir baa lagugu doonaya, meeshana cidda lagu gumaynaya wallahi waa adiga, cid kale looma socdo. Waryaa, waxa lagugu garaacay, waxaa lagu yidhi Daaroodoo dhan baa israacaya. Waayahay, waa aawi Daaroodkii israacayey? Maxaa keligaa lagugu aagay? Mee Daaroodkii? Majeerteenkii mee? Nimankii ku hadlayey ee nimankii Facebooka iyo TikToka iyo WhatsApp, meelaha WhatsAppyada luuqaqa iyo YouTube-ka iyo waxaasoo dhan kaaga hadli jiray, adeeradood maxay u soo diri waayeen meesha ay yimaadaane? Ilaa meeshu waa dagaale, hadal maahe meeshu. Ilma adeerayaal, anigu wallahi anu Jaamac Siyaad waa jecelay. Ilaahow iqaad Jaamac Siyaad. Reer Sheekh Isxaaqo, haddaad soo dhaweysan weydaan, gumbaatin, gumbaatin wallaah. Jaamac Siyaad waa gobgobi dhashay, waa boqortooyo. Arrintana hadda waa fahmeen inay fashil ku socoto, waana lagu kala tegayaa wallah. Hadda waryaa, war nimanka sabaayadun baa la odhanayaa, way fahmeen iminka. Kolba maalinba system, maalintii ugu horeysa Majeerteeno sabaayad armajeerteeno sabaayad Laascaanood, Laascaanood waa reero kalay galeen. Waar sabaayadan aan dhammaanayni waa maxay? Jaamac Siyaado keligaa baa dagaalamayey. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Majeerteenka maxaa kuu soo raaci waaye? Majeerteenkii laandheerayaasha ahaa ee libaaxyada ahaa maxay kuu soo raaci waaye? Mid baleeg magacyuu midi kuula baxay, Faloog buu kuula baxay. Majeerteenka midi Faloog buu kuula baxay. Wallaahi waxay soo dhaafi lahayin waa tan, waxaa la yidhaahdaa God, waa tan meeshii saddex waxa ku dhintay maanta, kaga dhintay saddex gaashaanlaa kaga dhintay. Saddex gaashaanle ayaa maanta Puntland ciidamadeedii caadiga ee hubaysnaa Jaamac Siyaad lagaga dilay. War anu cid kale la hadli maayo niyo, dad kale iga daaya niyow. War anigu Jaamac Siyaad ayaan ula hadlaya niyo, dad kale wax iga galay malay niyow. Dadka kale aniga wax iga galay haba yaraatee wallaana jirin, ku soo hadal qaadi maayo xataa. Sheeka berelemi kuwaas hayaan, anigu ku soo hadal qaadi maayo. Maqasab baan kugu soo hadal qaadaa? Waalade oo barooro aday kuu taalla. Anu Jaamac Siyaad ba wax naga dhexeeyeen, Somaliland ahaa ay nimankaasa xitaa wax loo sheegi karaa, ayagaa runta u sheegaya. Jaamac Siyaadow, nimankan waxaa maanta saddex nin lagaga dilay meesha la yidhaahdo armeeshu magac xumaa, weligeeba ma maqle, God Qaboobe. God Qaboobe saddex gaashaanlaa lagaga dilay. Saddex gaashaanle ayaa God Qaboobe maanta lagaga dilay nimankii sabaayadda kuu soo dubayey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Majeerteenka saddexda laga dilay, saddexdoodii waa la qariyey. Dam hoos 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 hoos, hal xabo wallahi inaan la soo bandhigin. Inta dhulbahantaan kale ee adiga kugu guuraya, dhulbahantaan kale maaha, waa laba keliya un, waa Baharaarsame iyo Ugaadhyahan. Baharaarsame iyo Ugaadhyahan ayagaa meel walba fiidiyowada soo dhigee. Maxay u soo dhigi waayeen saddexdan? Saddexdan lafahooda lafaha kale may ka fiican yihiin? Ilaa inagu isla lafaysanay, Jaamac Siyaadu, inagu isla lafaysanay, annaguna hore aanu kuwayga u sidanay, adiguna nagu qaadatay. Isla ilmo lafaynu nahay, inagu waa isla ooyi karnaa xitaa maanta. Horena anagu ooynay, idinkuna ooya, aynu isla ooynaba. Saddexdan Majeerteene maanta dabaxa la saaray maxaa loo qariyey? Saddexduba wallaahi bilaahi tallaahi waa gaashaanlayaal sare, gaashaanlayaal sare weeye saddexda Majeerteene maanta dhintayba ee ku dhintay God Qaboobe. Meeshu magacadaga behed cuntadu. God Qaboobe saddexda ku dhintay waa saddex Majeerteena. Horena waa ka laabteen, meeshiina waa laga bahlay, meeshiina waa laga saaray. Waana saddexda meelood ee maanta laga soo abbaaray weeye, meel ka mida weeye. Anaa kuu sheegaya, saddexda meelood ee ciidamada laga soo bahleeyey laba ka mida adigu ha, laba ka mida Jaamac Siyaad iyo intii lasoo raaciyey lagaaga dhigay ciidamada ee kuwii jareerta ahaa. Eeg, waa Jaamac Siyaad iyo jareerta iyo maxaa kuwii kale, argagixisada. Saddexdaa wey, argagixisada iyo Jaamac Siyaad iyo nimankaa sanka waaweyn le sangudhuuriga. Berri waxaan ka baqanayaa Jaamac Siyaad xitaa in lagu yidhaha kuwa sangudhuuriga haddii lasoo dilo meydkooda lasoo keeno, in lagu yidhaha waa adiga. Ilaa anigu ilaa weli dowladdu meydidna ma soo bandhigto, sawiraanna ma soo bandhigto. Bal haddaba fiideogan ila dhegeyso, adaa xaqiiqdaba arki doone.
Fiidiyowgan bal haddaba ila dhegeyso, xaqiiqda caadi baad u arki doontaa. Wallaahi labada meelood, saddex meelood baa dagaal laga qaaday, waa run. Saddexda meelood laba saddexdaba ciidamada laga weeraray, waana meesha ciidamadu maanta ay ku durkayeen wey. Ciidamo magaalo may gelin. Anaa run kuu sheegaya, ciidamadu inay magaalo galaan xaasha. Ilaa hadda guryo yaryar oo lasoo sasawirayo baa lagu soo dhigaya, laakiin xaasha magaalada toos ma dhex tegayaan. Laakiin oodii saddexdii meelood laba ka mid ah adigaa hormuud maanta ka ahaa oo Al-Shabaab iyo kuwii la baalaynayay la baalay. Waa kan haddaba isla markiiba waxa hadlaya. Bal waxaan daawo, bal waxaan dhegeyso, bal waxaan hadlayaa, bal adigu dhegeyso, ama adaa arki doona xaqiiqda ama anaaba qaldanba. War waaban qaldanayba, kaba soo qaadba. War haddaan doono shidi maayo, maxaa anigii kaa galaba? Daanu saaq baanabe ha saaba ka soo qaadba dee. Waxaad ii arkaysaa nin waalan. I know, waan ogahay. I know because you are meeshan aa iga daawanaysaa. Waxaad u aaminsan tahay Harti waa Harti, Dhulbahante is Dhulbahante, naxnu walaalo ayaa aaminsan tahay. Mana ka walaalkaana ma aaminaysid. Yes, walaalkaa ma aaminaysid. Bal kan dhegaysa haddaba, bal aniga hay aaminayna, kan aamin haddaba. Anugu maanta o dhan been baaba shubaya, kama soo qaadba. Waxaanan shubayna haddaad doonto Jaamac Siyaada dhegeysan. Bal kan dhegeyso haddaba. Kan ayaa balaayo qarxiye. Waar balaayada afka mu iska haysto? Garaadadii hadlayay baaba dhaamiba. Afayeen bay soo samaysteen, afayeen bay soo samaysteen. Saacaddaa laga bilaabo afayeenka reer Sheekh Isxaaq waa aniga, afayeenka reer Sheekh Isxaaq waa aniga. Hadda kadibna waa la ballansadaa un tviyadana waa ballansanaya. Reer Sheekh Isxaaqow, afayeenkiinu waa ismi, waa aniga wey. Maalin walba TV waan ballansanaya, khalaas. Maalintay baashu iga waalatana ee aan fahmay inay iga waalatay ee meel xun iyo meel baas iyo jid waalan iyo meel baktida ay ka dhacdana, waxaan samaysanaya afayeenaan dhiiqada geliyo, afayeen aan dhiiqada geliyo ayaa samaysanaya. Ilaa waa kanoo anigu marka hore markaan baasha waalo, marka dambe afayeenka dhiiqada gelinaya. Garaadadu miyaanay dagaalka inooga soo hadli jirin? Eega, garaadadu dagaalka miyaanay ka soo hadli jirin? Hadduu dagaal dhaco, we are on TV, we are naxnu garaadada 33da, 33, we are on TV. Sheekadii waa laynoo bedelay, sheekadii afayeen baa laynoo keenay. Laakiin afayeenkani ma tababarna. Maantaba dhiiqu reerkii dalaqsiiye, reerkii maanta waa kala jabiye, si toosu u waalay, u walaaqay. Xagga hore maa sii hor falanqeeya mise xagga dambe aan ka falanqeeya? War ma xagga hore aan ka falanqeeya mise xagga dambe? Wey, anyway, Jaamac Siyaadun baa dagaalka la gelinayay. Ha odaygaas si wanaagsan buu u hadlay, waa run. Anigu xitaa waan ku diirsaday, sax, si qurux badan oo wanaagsan oo fishin ah oo la soo diyaariyey oo la soo malabeeyey oo la soo macaaneeyey buu u hadlay. Ciidamada Somaliland ba kama soo qaadba horta, waxba ciidamo ma odhan. SNMta xaggee ka baxday? SNMT waa la riixa la odhan jiray, horta maynu maqal. Kow, waxyaabaha qaar baan caddaynayaa horta, ta kale waa u soconayaaye. SNMT horta waa baxday, maca salaama. Garaadadii la socotay hayna, bye bye, bye bye. Yaa jaahiliin, yaa jaahiliin odhan jiray SNM baan la dagaalamaynaa, jilicsanyey, jilicsantu dhashay. Maantaba wata horta lagaa maqlayo no SNM horta waa kow. Jaamac Siyaadun baa dagaal gelinaysay, miskiin yow, miskiin baa tee. Laba, waxaynu maqli jirnay reer Sheekh Isxaaq baanu la dagaalamaynaa. War haddaasoo idinka Habar Jeclanala reer Sheekh Isxaaq bay israacisay oo soo idin kale iminkaan fiidiyowga hayaaye. Arabow inagala iska bax, Habar Jeclo iska bax, Garxajisow iska bax, reerahow iska wada baxa, annaga iyo Habar Awal isku kaaya daaya. Annaga waan hayaa fiidiyowgaana, waan ku xigsiinaya, toodaygaan raacinaya, taa waan ka dabageynaya. Waxaan horta sug sug.
Sugaan damiye hortee, waxaan igu farabateene. Dhegaysta hadalka maxaa lagu soo daray afayeenkii. Maxaan u bixiyaa magaca?